Aynu ku bilowna waddanka Taiwan oo ah jasiirad ka go'day Shiinaha ayaa waxa ay dooratay madaxweyne cusub. Hogaamiyahan ayaa loo doortay in ay ku hogaamiso dalkaas sidii ay uga go'i lahayd waddanka Shiinaha, laakiin dowladda waddanka Shiinaha ayaa sheegtay in aysan marnaba isbedeli doonin siyaasadii Taiwan ay ka aamisnayd, islamar ahaantaana dib u doorashada Tsai Ing-wen aysan waxba ka bedeli doonin in Taiwan ay qeyb ka tahay waddanka Shiinaha. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa lagu sheegay in Shiinuhu uu yahay hal dal oo keliya, Beijingna ay tilmaamayso in Taiwan ay qeyb ka tahay dhulka ay leedahay waddankaasi Shiinaha. Wax dhiba male isbedelada ka socda gudaha Taiwan, keliya waxaa nahay hal waddan oo ah Shiinaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka China ayaa sidaa shaaca ka qaaday. Shiinaha ayaa ugu digtay dalalka taageeraya maamulka Taiwan inay faraha kala baxaan, waxaana dalalka ugu horeeya waddanka Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Maraykanka ayaa ahayd dalkii ugu horeeyey ee hambalyo u dira hogaamiyaha dib loo doortay ee waddankaasi Taiwan. Arrintaasna waxaa ka xumaaday Shiinaha iyo Maraykanka oo markii horeba xiriirkooda uu ahaa mid aan wanaagsanayn. Taiwan ayaa leh dastuur, military iyo sidoo kale wax walba oo dowlad lagu noqonayo, laakiin tan iyo dagaalkii sokeeye ee Shiinaha sanadkii 1949-kii waxay Shiinuhu aaminsan yihiin in Taiwan ay tahay.